Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya yeelan doonto dastuur cusub ka hor inta aan la gaarin sanadka 2026-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi gaar ah siiyay warbaahinta Financial Times ayaa sheegay in dowladiisu ay dooneyso in hanaanka doorashada uu u beddelo nidaam hal qof iyo hal cod ah oo ay ku jiraan xisbiyo siyaasadeed, lagana guuri doono hanaanka doorashada dadban ee iminka lagu dhaqmo. Hadda waxaa la adeegsadaa nidaam ku dhisan qabiil, meelna laguma qorin wax is-afgarad asal ah. Xisbiyo siyaasadeed ma lihin, waxa kaliya oo aan haysanaa waa nidaamka qabiiliga ah oo doorashada dadban lagu soo dhiso, waana ka gudbi doonaa, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay wadahadalada hoggaanka xukuumadda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Laakiin marka ugu dambeyso ma jireyso kala go'itaan maamulka Somaliland, waxa uu qayb ka yahay Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayuu yiri. Wejiga koowaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayuu sheegay in uu u socdo qaab wanaagsan, waxaana hadda bishan Ramadaan ay dabayaaqada tahay gudageli doonaa, ayuu yiri, howlgalka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.